Gelin.
Yes.
Labadaa Cira ma fulinaya? Waa maya. Markaad importantku ku tegaya waa labadaa un. Wuxuu doonayana Cira uma samayn karo, wax isagu samayn kara maaha, wax danaheena ku jira weeyaan.
Nacam.
Nidha aqalkii
Degmay miyuu joogaa mise wuu tegayaa?
Waa ruumarka suuqa ku jira, laakiin ma hubo inuu tegayayo inuu Ah, waayo eeg, arrintaa fuli baa lagu yidhi.
Anigu ma qabo inuu tegayo. Maxaa hadda ka jiraba?
Dadkii joogay ee meesha joogay baa noo soo warramay annaga, dadka madaxtooyada Jabuuti ku jooga. Labada arrimood fuli baa lagu yidhi, labadiina ma fulin kara de. Ninka waxa lagugu yeedhaya waxa weeye aniga dantayda u hoggaansanow oo halkaa ii taagno, customer ii haw, waxaan kuu keenay iga iibso. Lacagta diyaaradda Jabuutiya timaadaa Somaliland maxay qaadaa? Lacagta kaashkee doolarka oo dhan bay qaadaa oo bangigaa Jabuuti ku shubtaa. Faa'iiday kaa qabtaa. Waxaa la yaala waxa lacag ku soo gasha hard currency Somaliland soo gasho oo dhan diyaaradaasaa lagu guraa. Kartideena bangi baynu samaysan kari weyne.
Bangiga samaysan kari weyn, absolutely.
Ha, aynu lacagteena kaasaa kolba laynagu baktiwasayaa, baayac mushtarkeena xiniyaa lagu taabanayaa.
Yes.
Ay raggeena baayac mushtarkeeni ayaa samaysan kari la bangi yar oo nin halkaas uga soo hanjabaya ummadiisina curyaamiyey. Marka inakaan waxba ahayn baan ku leeyahay, cid kale inaan eersanin, inaga fidma cinda.
Waa run. Taasaan beenahayn. Haddaynu bangi at least ahaanahay xitaa simple iska ahaa, dowladdu miyaanay degmooy samaysan karin bangi yar xitaa kumeel gaadh ba ha ahaade e oo ma taqaannaa dadka akaano looga furo oo dadku ay saving ku sameeyaan oo dowladdu xitaa ay ku shaqaysato oo biilasha laga siiyo, ma taqaannaa waxa weeyaan mushaharka laga siiyo dadka shaqaalaha ah.
Eeg Eeg, dowladda haddii loo soo jeedin lahaa mala way furi lahayd, laakiin iminka inakoo dadweyne ah ayaa iminka soo jeedinoo wadna, haddaanu wadna applicationkiiyo wixii waanu qoranay, Maraykan baanu ka soo qaadanaynaa koodhka. Insha Allah markay dhammaato waan idinla socodsiinaya.
Insha Allah, insha Allah. Maya, absolutely, intaasaynu u baahannahay si aynu hore ugu yaro soconno. Tallaabo tallaaba la qaada dee adduunka.
In adeer, Maraykanka haddii laga soo dhameeyo, dowladdan iminka joogto may fulinaysaa dee?
Bantay maxay u fulin weyday?
Eeg, wixii berigii hore baarlamankaa la soo mari jiray, laakiin baarlamanku baarlaman they have no clue, nothing. Waa baarlaman kukuya. Markaa meega war buu haya meel laysla marayo. Waxaan soo maray xafiiska ganacsigu maan ka soo furanay license baan ka soo samaysana, wax iyagna dibadaan ka soo dhamaysanay, baraajumaan meesha ka furayna. We don't- dowladda uma baahnin. Waxaan soo samaysanayna on license wadanka gudihiisa inaan business ka furanayno. Taana waan ku qasbanoo nooma diidi karaan.
Okay. Marka waxa weeyaan dee ruleski waddanka oo dhan baad la socotaan, wixii aan ma taqaannaa aan negative idigu haanayn waa inaad wax kasta deristaan dee saad u furanaysaan.
Dee iminka markaad wadanka timaado soo baayacmush hadaad furato, ma cid baa ku odhanaysa maxaad u furanaysaa hudheer?
May.
Waa the same thing, waa the same principle un weeyaan bangiganina.
Okay, because I thought like
Bangi international mu noqonaya SWIFT leh.
Wuu leeyahay, laakiin Somaliland gudaheega aniga xaqabadaygaga imanaya ma jirto, waayo loogii baan ayaan ogahay.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Absolutely, maasha Allah. Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Habaryarta qolka iskala hawa, see tahay?
Khayr.
Xaaladahay?
Hayda waanu dee meesha waxbaanu kaga hadlaynay. Maxaa waa ku salaanay, waa kaa qaadnay salaanta.
Haa, habaryare macaan, hawa macaan, ha ituurino, wiil yaraa haya habaryare, baalkoo baalashka ayuu dhammaaday. Marka habaryare.
Asalaamu calaykum. Waan salaam ilmaada dhammaantiin.
Oy, annagu cidna ma caawino, raalli naga ahu. Annagu cidna ma caawino. Qolalka laysku caawiyo taga. Ciddii caawin doonaysay qolal baa jira laysku caawiyo aan wax kalaba u furayn, caawimo u furan, orda taga. Anigu halkan cidna kuma caawiyo, cidna ma caawina qaano. Xitaa haddii wax laydiin diro ma aqaan qaabka laydinku diray, hadhowto dembi iyo wax qoorta ii galay iyo waxba iga lumay iyo waxba iga ambaday, kama bixi karo. Aadow salaam. Waxaa jira qolo laysku caawiyo qofkii rabow oo dadka la soo cadeeyo oo informationkooda oo dhan la baadho. Markaa taga qolalkaa. Ha.
Ninkan inanka yare meesha joogaa fayuus miyaa? Ma ogi, meel kasta qofka luuqa u soo gelaya lacagii soo dirtaasuu haaya, ma ogi fayuus inuu raadinoyaa miyuu u baahan yahay. Annaga imika faamiligeena laba saddex gabdhood baan guriga ku joogna, saddexda iyadoo luuqu noo soo galay ummadda oo dhana saasuu xiijiyaan u malay.
Okay, waa dabeecadu yaqaano miya?
Waa mid masiiba, waa mid masiiba dadka nafta u keenay oo $1 iyo $2 buu raadinayaa, haddana qolalkiinu qabsadaabuu keenayba.
Okay, haddaa waa wuxuu yaqaano marka eeg waxaa jira iminka qolalkan.
Waaba shaqadiisaba. Ani waxaan siri akoonkan ani waxaan siri qof balwad lehoo nolosha ka dhacay baa wax ku urursadaa sirani.
Waryaa le akoonka. Yaa.
Haa, waa suure eeg. Maana
Ee waa kaa $30 wuxuu yidhi, $35 buu yidhi. Ama intaana hadalka kadib buu yidhi, intaan hadlay kadib buu yidhi maanta lacagta waaba badiyeyba. Marka hore $1 buu raadin jiray, $1 buu raadin jiray.
Waryaa iskale.
Inkaari kugu dhacday dadka naftooda.
Dee muudgal qofkano muudka waan ku gelina, waad soo baxaysaa. Maxaa kaasi ah?
Kon maxaa ahayd?
Ku waxaa jira isna iga tuur.
Yaa.
Ilmaadarayaalo waa ida salaamay. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo. Anigu in dhowto TikTok waxa waa ka caajiso, ma galo oo waa ka mashquulay. Waxaan maqlay iyadoo wadanka wax leeyahay Soomaaliya ahaan fiisa lagu gelayaa. Bal fiisadaa wariga siiyey. Imika waxaa sida Soomaaliya aad sii martid, imika waxaa sida Somaliland aadid, laakiin Soomaaliya sii martid.
Soomaaliya maxaa? Somaliland baad ku socotaa? Soomaaliya nala ka shaqeysa waxay mise Soomaaliya?
Haa, maya, Somaliland baan aadaya, laakiin Soomaliyan sii maraya marka oo South Africa laga tegayo. Muhiim waayo diyaaraddu markay maya diyaaraddu markay ay diyaaraddu ma jirto meel toos u tegaysaa inta badan, ama Hargeysa ku horeynaysaa ama Etoobiya ku horeynaysaa.
Marka meeshaad ka tegaysaa, halkaad ka tegaysaa? May, horta maqal. Adigu xaggaad ka tegaysaa? Ma South Africa mise wadamada qurbaha?
Maya, South African ka tegayaa.
Markaa South Africa diyaaradeedu halkay tagtaa?
Diyaaradda South Africa dawaali ma u tegaysaa Hargeysa, ama Etoobiya tegaysaa ama Soomaaliya tegaysaa.
Markaa ma fiisa loo qaataa wadankaa?
Ay ku horeynaysaa. Maya, diyaaradahan imika inta badan Africa, haddii aanad fahansanayn, waa sida baabuurta rakaabsanayo kale haddaan kuu micneeyo, because diyaarad inta magaalo ka magaalo u duulayso intaas shaqadeeda ku egtahay ma jirto. Waxay samaynaysaa Nairobi diyaaradda ka tagtaa, waxay sii maraysaa Soomaaliya sii maraysaa ama Hargeysa sii maraysaa, Soomaaliya ku dambeynaysaa, Jabuuti bay sii tegaysaa.
Ma Ethiopia haddaad Somaliland ku socoto ta Ethiopia maxaad Soomaaliya ku qabadsiinaya? Haddaad Somaliland ku socoto, ta Ethiopia ku socoto raaca, ila Ethiopia waxba inooma jirta. Dabeedna ama Jigjigaad kaga degaysaa haddaad Addis Ababa, haddii kale waxaad eeg Addis Ababaad kaga degaysaa, Addis Ababa to Jigjiga, dabeedna halkaana de baskaagaad qaadanaysa.
Haa, okay. Markaa Somaliland fiisa ma lagu gelayaa?
100% Waxaa kuu dhow eeg haddaad hel, aniga kole waa aragtidayda, haddaad ay halkaa aad joogto diyaarad Etoobiya qabanaysa aad ka heliso, khasabna waad ka helaysaa. Adigu maxaa Soomaaliya ku marinaya haddaadan dan u lahayn? Waa inaad qabataa diyaaradda Etoobiya qabanaysa, raacdaa aad Addis Ababa to halkaad ka timi, marka dambena to Jigjiga, dabeed halkaana baabuur. Waan arkaya basas Facebooka lagu soo qorayo oo laleeyahay waa Jigjiga to Hargeysana, waan arkayay. Marka xitaa lamaradoodii lasoo qorayo. Marka basaskaa raadiya, Facebooka ka baadho, lambarada la hadla.
Jigjiga iyo Hargeysa inaadeeray, Jigjiga iyo Hargeysa waxba isuma jiraan. Anaa wadankaa joogi jiray, ka shaqaysan jiray.
Maya, waxba anigu waan ogahay aniga.
5 daqiiqo waay, saacad xitaa wax aan dhamayn baa loo kala socdaa Hargeysa iyo Jigjiga.
Adigu yaa tahay? Afkaagu af yara baad leedahay, af baad leedahay, afkiis reer Somaliland ma leed dadan reer bari.
Maya, aniga reer Somaliland baan ahay, weliba reer Burcaan ahay. Ee anigaa lahjadii baa ii gembidee,
Haddaa hadalkaaga waxaa ku yar jirtaa yara ma meesha South Africa ay Soomaalidu ku badan tahay.
lahjadii baa ii gembiday inaadeer. Waa halka afka reer Xamarka ii goysa baa la dhahaa.
Okay, mee saa samee haddii aad maaragtay.
Hadda ka hor Somaliland baan tegey. Markaan tegay waxaan ku horreeyey Soomaaliyaan tegey, markii dambena talaasi camal oo hore usii gudbay. Airportka lagu baaraa diyaaradda ay saas Hargeysa ku tegey. Marka iminka waxaan dad goysatay kolley dhowr magaala lasii maraya, sax?
Adigu ma ganacsi baa tahay South Africa iyo ilaa Somaliland maxaad isaga eed?
Aniga may, meeshaan waan ka shaqeeyaa. Marka waa tagaa Somaliland, waan dadka faamiga soo eega.
Okay, waad ka shaqaysaa South Africa.
Baasaboorkaad sidatid bay ku xidhan tahay hadduu ajaanib yahay in lagaaga baahdo.
Reer Kenya aniga ahaan jiray, waxaan ahaan jiray reer Nairobi ahaan jiray. South Africa haddaan bir dhexdaas aan dhowr sanan joogo.
Okay, marka ma hay'adaad u shaqaysaa miya?
Reer noocmaa?
Hay'ado.
Haa, maya, waxaa ka shaqeeya dukaan baa iga furan.
Dukaan baa kaaga furan. Okay, maasha Allah. Ha,
Markii hore reer Nairobi baan ahaa. Hadda markii dambe reer waxaan noqday reer South waxaan noqday reer South Africa noqday, laakiin waagii hore Nairobi joogi jiray, Xamar baan sii mari jiray, marka kadibna Hargeysan tegi jiray.
Maya, ha samaynin, waa foosto. Dadku waxay soo wada qorayaan waa foosto. Te annaga maxaa foostadeeda naga
Foosta maahe, aniga maa foostaa
Mayade haye, baasaboorkaad haysatid waa noocee horta?
foosta walaayada foostaysay dheh.
Ha, baasboor markaa ma haysataa? Baasboorkaad haysataa waa noocma?
Kii Soomaaliya waaya.
Okay, markaa miyaa lagu fiisaynayaa markaa maxaad qaad?
Laakiin kii Kenyana waan haystaa. Ka Kenya fiisa waa lagu gelayaa, muhiim waaye, waaba lagu gelayaa Somaliland ka Kenya.
Haddaad kii Kenya haysato kaasaa saxa, waa laguu fiisaynaya markaa, soo maha?
Maya, airportka Somaliland baa lagaga qaadaya, cashuur baa lagaga qaadaya markaas.
Badhinkaad halka aad joogto batigar uun baad kasoo goosanaysaa. Maxaad kasoo goosanaysaa?
Ma muhiim waa inaad laba dhowr tigir oo nooca kala noocaas ay diyaaraddu diyaarad toos u baxaysaa maba jirtaba.
Inaad fiisa soo goosato soo maaha? Eeg, Etoobiyaad ku socota, ii kaadi, imaqal.
Anigu diyaaraduhu Nairobi bay imanayaan, way ka tegayaan, waxay tegayaan Soomaaliya way ka tegayaan, Hargeysay ku dambaynayaan, Hargeysana way ka sii tegayaan, Jabuuti bay aadayaan, Jabuuti saasay u shaqaystaan, ma ogtahay?
Imaqal. Eeg, imaqal. Dee horta imaqal, adigii baa duriid laa xawla. Eeg eedo, haddaad doonayso, eeg, haddaad talena weydiisatay, kolay dadka kalena waa kuugu darin. Aniga waxay ila tahay 10 jeer waxa kuu fudud inaad Etoobiya tagto, laakiin Soomaaliya anigu anigu soo dee maxaynu u tuuraynaa?
Ah, Ethiopia waa muhiim waaye.
Naga galay tuuriyadeeda inantu waa hadday adfaysina weydiisato ti Somaliland baan ku socdaa. Eeg, inaad fiisa qaadato Etoobiya ah, dabeedna Etoobiya Jigjiga aad ka degto. Jigjiga marka aad ka degtana waxaad raacaysaa baad topiga change garaynaysaa. Okay. Etoobiya markaad ka degtana mee hadday tahay dee qof talena soo weydiiyay oo dee dadka maxaa war ilmaan reer idinkana munaafaqada alla reerka alla reer bahalkii dhib badana reer Comantiland, reer Comantiland. Horta idinka Comantiland baa laydin yidhaahda.
Oo aniga maxaan tuumba ahaanaya intaasoo qof oo qolkan yimaada maadeerada haddaan heblaayo heblaayo dhaha maanta garanaye.
Qola maatay eedo?
Aniga waxaan ahay Barjaca.
Habar Jecla maataa?
Bismillah, oo meesha baa waa public maan isku wareystaa.
Oo caruur baanad haysataabe.
Wareegata.
Eed caruurna waad haysataa.
Ha, carruur waan haystaa.
Baasaboorka Soomaaliya haddaa haysatid, you don't need visa. Ee ka Kenya haddaa haysatid, malaha lagu weydiin e visa haddii la soo celiyo dee iminka oo warkaas wuu sugan yahay malaynaya.
Mayka Kenya khasabba waayaba, waaba khasabba, waa lagu weydiinaya.
Gabadhani waa gabadhii gabadha South Africa lagu qabaa oo dumarkii South Africa lagu guursaday halkaa u haajiray. Iska day.
Alla adigana, alla adigana gardara badidi, alla adiga.
Waana
Inaadeer, meesha la meesha dantaada ka aragtay bay uhaajiraysaa iyo meesha dani kaa soo galaysee.
maarinteeda waa lagu qabaa inanta halkaa.
Muhiim muhiim maaha inaad dee halkaas u haajirtay, halkaasaa lagu qabaaye.
Na adu Habar Jecla yaad ka tahay? Adigu Habar Jecla cidaad ka tahay noo sheeg.
Intiinaasoo qof ma qof aan la qabin ama qof aan u bad lahayn ama qof aan horumar raadinay maa jira? Haddii ma la dhaho ceeb miya?
May, waa sax. May, qaal raali ahow. Habar Jecla maatay eedo? Ila ceeb maaha.
Oo inaadeer, maxaa meeshaasoo dhintay?
Na luuqeeda gala, soo calankii Somaliland ma ugu yaala?
Aniga waxaan gabadh reer Burcaa.
Luuqeeda gala. Hore inoo socotay, annaga kula talina haddaad Somaliland ku socdo luuqeeda gala.
Inaadeer, aniga waxaan ahay gabadh reer Burcaa oo bariga Burcaa oo xaafadda Balaase degan baan ahay. Intaa waxay ka badan dee luuqaad iga weydiin kartaa. Octoobar baan degnaa, Balaasaan degnaa, xaafadahaasoo imika anigu 4 iyo 15 sano ka hor ay igu dambeysay Burco. Hargeysaan aadaa markaan aan xagga aadan. Marka intaa waxay ka badan meesha ma ka sii sheegi karaan.
Waay.
Gabadh maxay bakoraan hayane, hoosna uguma sii degi karin.
Inanta sawirada Somaliland way ugu jiraan iyo maaragtay madaxda Somaliland qaar ka mid ah Faysal Cali Waraabiya baa u saaran.
Dee haddaba inanta daayay, haddaba maxaa idinku salliday idinka laftigiin dhib bascunid? Waa inaan annagu waanu kuu sheegnay, hadday doonto Dhulbahante la qaba ha ahaato, hadday tahay xitaa Dhulbahante waa
South Africa inta
Dhulbahante aniga ayeeday aabbaaba he, maxaa ka micnaa?
wagaray wagar wagar Gabadha South Africa.
Dhulbahante ma meesha foga naga jira? Dadku waa is wada dhaleen.
Doorad xaggaa mar.
Maya, maalin hore waxaan maqlayay fiisa lagu gelayaa Soomaaliya fiisa lagu gelayaa,
Waar heedhaha, inanta daaya, inanta iska daaya.
Aa gabadha Hawiyaa qabaa, gabadha waa dumarkii social media laga guursaday weeye.
Somaliland fiisa lagu gelaya. Marka waxaan siri wixii iska sii ogo moogtahay miidiyahan wallahi saas ma sii fiiriyey moogtahay. Beryihii hore waan ku jiri jiray, laakiin waan ka mashquula.
Hablaha South Africa jooga oo dhan social media laga guursadaa. Gabadha Burca laga kaxeeyey social mediahaasa nin Hawiye ka guursaday, way soo noqonaysaa, dukaan buu haystaa.
May, aniga intaasoo sanaan ka shaqaynayo South Africa, intaasoo sanaan ka shaqaynayo Nairobi, because waxa aniga lahjadeedu ay u gedmanaysaa ama alla afka kale aan afka reer Xamarka aan ugu hadlayaa.
Maayo, South Africa laga social media laga guursaday.
Naakaalay, naakaalay, reer Benin ma tahay?
May, bini walaalkii baan hayani. Bini waa wadnahayga wadaacan kari maaya buu yidhi ninkii jira gabyeye.
Okay, na iska daaya inanta haddaba. Inan baan ku moodin aan aqaano.
Badeed waa badeed, waa badeed hadday saa ku tidhi.
Ah, mee waay eed, waay eed, waay eed. Haddaba inoo kusoo noqdo barnaamijyadeena eedda waanu ku tilmaanay.
Maya, maya, iska dhaaf inanta Hawiyaa qabaa.
Waxay ila tahay inaad haddaad ku socoto Somaliland doonayso inaad qabato, anigu tala waxaan ku siin lahaa inaad Addis Ababa to Jigjiga. Jigjigana waxaad ka helaysaa gaariyaasha Facebooka baar basas baa ku qoran aan arkaya macalimiradooda lasoo dhigay, waad waraysi tegaysaa. Meel walba dadka jooga kole way tagaan oo dadka waa loo kala socdaa, asxaabtaada iyo dadka kale ee ganacsiga a warayso. Marka aad baad u mahadsantahay, annagana hana mashquulin.
Hay hayeed waa mahadsantahay.
Siyaasaddii Somaliland baan ka sheekaynaynaa. Meesha Africa jaaliyad intee laga horreeya Somaliland baa joogtaa.
Hay. Ah, maasha Allah. May, meel kasta way joogaan oo ay timid way ku qabsadaan, siiban Kenya ku badan yihiin.
Meel hadda dilkii waa meesha dilkii iyo wixii Ilaahay waa idinka kaxeeyey iyo dhici.
Maya, wallahi waa la dhacaa, mar kasta lagu dhacaa dadka meelaha oo tuulooyinka iyo meelaha koonaha lagu dhacaa.
Okay, waaye.
Aniga Johannesburg baan joogaa.
Okay, waaye, aad baad Aad baad eedda, aad baad u mahadsantahay. Waan anagu intaan war ku siin karin waan ku siinay.
Ay haye damaad
Laakiin Soomaaliya ha isku tegin, waa la isku qashaa meesha, waa lagu xabaalnololinayaaba. Ha tegin, ha tegin.
Iminka Laba wiiloo yar baan arkayo laafduubtay oo mataana oo meelaha Shabeellaha miyaa ma ogi oo Abgaala.
Ha isku tegin, ha isku tegin meesha, ha tegin.
Galeen bay noqotay baagashaydu.
Ahe, waa sax, taasay lahaayeen, waa bahalkii waa nawaalayeen, cawdi billah. War saaqow soo ala dadkeenu, ala reer Cobanland dhib badan.
Waan dhowahay, alxamdulilah.
Reer Cobanland waxay ku leeyihiin tuur waa foosto ku soco.
Tuurayanaanta daayadhe.
May, xitaa haddii lay tuuraan wax khaldan kama hadlayn, ma ogtahay, muhiim maaha.
Ah, maya, iyagu tobigay doon in laha waxay jecel yihiin in siyaasadda laga hadlo. Marka saaqo soo dhowo.
Hay, topigii waxa laga hadlaya un ictiraafkii Maraykanka iyo visa soo noqday iyo bisha 6deeda in la Maraykanka.
Ilaahay xeer Ciisihii uu inaga badbaadiyey. Xeer Ciisihii ku soco.
Horta mid baa jirta, xeer Ciise. Iminka ugaaska Jabuuti buu yimid oo Jimcihii buu yimid, ciidan uu imanaya baa lalahaa. Say degma sheegaysay markii hore, xeerkan waxaa la rabay ina kaarkan lagu marsado, lagu jeediyo Ciise halka oona macaarid noqon, laakiin markii dambe sheekadii way laba kaclaysay, xadkii loogu talagalay way dhaaftay, waxay noqotay wax kusoo noqonaya. Haddii ay saa sheegtay
Niyo waxaa la yidhi saaqow, Ciisihii baa soo samaystay qoladii mucaaradka ahayd. Alhadii goraale eeral baan kula socon niyow, eeralkaa 10 jeer baan ku
Laakiin Marka muud laga galo laga maqlay ugaasku markuu intuna Jabuuti man ay shacaa shir bay ku qabsadeen inay halkii go-aankoogu yahay oo bisha 5teeda qabsanayaan bay yidhaahdeen.
ku soco bal.
Laakiin sida la sheegayo, dad mucaarid oo dibadda jooga iyo gobolka maxay ahayday City ee Etoobiya ayaa maxay ahayday arrintii soo dhex galay. Haddii fidnad halkaa laga shido Somaliland, laba shay baa looga jeeday: ina lagu jeediyo dadkii mucaarid ku noqon lahaa madaxweynaha Jabuuti iyo oo dastuurka lagu la bedelayo, waa la bedelay already bil ka hor, iyo ina maxay ahayday Somaliland lagaga hortaga aqoonsigii halkaa loo tuso sidii Laascaanood amni daro. Laakiin waxaa dhacday tii inay keenayso haddii dad fara badan oo u ogolaado Ciro already u ogolaaday ahayd, laakiin maalintii ay dowladdu diiday waa lasoo furay oo sirdoonka Jabuuti waa soo furay oo yidhi, Inaad joojisiin baan rabnaa. Ugaaskiina markuu iminka ay shacab ku qabtay shirkii uu yimid Jabuuti, weli waa laysla weli Jabuuti buu joogaa, wax war sugan kamuu soo bixin. Laakiin waxay u badan tahay saa ay degma sheegaysay inay ayna maxay ahayday arrintaasi dhacayn, waayo waxay keenaysaa inay meeshii horta dowladdaasi dee dowlad kale ma soo dhexgeli karayso ama qofkii ciidan wata. Waxay noqonaysaa ciidanka Somaliland.
Inaynu ku soo dhaweyno mucaaradka Jabuuti meesha.
Maydii taasi iskooda hadday doonayaan mucaaradka Jabuuti waa lagu soo dhaweyn. Ee buuggan wuxuu watay inay Saylac ugu aqoonsanaa Soomaaliya. Marka already kaarkaas uu marayay, hadhowna meesha waxbaa kulli qallaasaa ka dhici lahaa meeshaana dee. Laakiin waxaa dhacday haddii ay taasi dhacdo inay hadhow toole hadhow kula soo laamayaan Jabuuti qaar ka mid oo ajendayaal kale qaar wato, sida iminka degma sheegaysay. Marka haddii official noqoto in la joojiyey, dee labada dhinacba danbay u taho. Alxamdulilah, horta Cirarna muu maareeyeen oo adigan arkay sidan uu jilicsan yahay. 2 bilood 3 bilood ka qaadatay go-aan yar oo salaadiintan labada qolob inta iskugu yeedho ayuu wax fiican odhan lahaa ama ku qancin lahaa marka hore isagoon balan u qaadin. Buuggaa waan idin ogolnahay, dhaqankiina ma diidanin haddaatiin Ciisaa Somaliland dega, laakiin soo waafajiya dastuurka. Intaabaa ku xidhmi lahayn iminka. Laakiin waxaa lagu dooday waa lanoo ballan qaaday waana lanagaga baxay, laakiin already waa kan arrinkii sida kale isku rogayba. Hadduu saa ku dhammaado dee waa khayr weeyaan. Anu arrinkan e visaga ee Cirow soo dib loo soo celiyey baan la yaabanahay, shacab badan oo ka cabanayna waan arkay. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaad u shaqaysaa, aad u dhaaratay, kitaabkana u marteen waa shicibkiina, ictiraafkiina uu dhow yahay. Dadka waa in laga shaqaysto oo dibadda loo diro dad gudahan iyo arrimahan aad ku mashquulsan tihiin. Haddii already arrintaa galbeedku soo dhammaatay, arrinkan kale dad badan ay ka kacsanaayeen ee banka Wajaalana 12 caaqil iyo waxbaa la xidhay oo dadka deegaanka uguma jirto. Shirkadda Pharo Foundation iyo shirkad kaloo Turkiya dhinacii kale banaanaana la siinaya oo dadku way xaalufinaysaa. Arrintaana inay dowladdu iska joojiso ayaan ku buurinaya shacabkiiyo deegaanka iyo mustaqbalka dadka ummadana. Dee shacabkana inaad uga shaqaysay ictiraafkooga iyo xooga nimankan Soomaaliya ilaa Maraykankii baa kala saaray inay Somaliland iyo failure state laba entity kala yihiin.
Idinkuna waa inaad la jaan qaadin waaqiciga la joogo iyo siyaasadahan isbedelaya. Intaa baan kusoo koobi lahaa.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Inantaa Xaawo Cabdilaahi u qoran tahay, Xaawo Cabdilaahi. Okay, waay, Xaawo ma joogto. Alo, Seere ma Cergaabo, bal soo dhowo. Seere ma joogo, Seere ma joogo. Mise talo waxaan siiyaa Iimaan baan saacad afka saarin. Cergaabo, iska hadal, iska hadal, hadal. Bal soo dhawow, noo waran, noo waran. Halkay reer wadaniyo halkaa wax marinaysaa? Alla markaas anigana reer wadani layga raacaayo. Bal soo dhawow.
May, waad fiicantihiin, bal warrama horta, bal nabad qabtaan.
Mujaahid inaan kuu keeno deeto iyo WhatsAppkiisii baaba iga qalqalayba. Waxaan la saarnaa iminka TikTokan, waxaan la joogay ninkan Cabdixakiin Gaaxnuug la yidhaahda iyo ninkan kale maaragtay Cali Curri, Cali la yidhaahda, isagana kulmiyihii hore ahaa, iyo qolooyinkaasaan hadda la joogo. Deeto Caligaasaan isla adkeyntido de waa kanba WhatsAppkiisiiba ma shaqaynayo. Maaqan dadku de malaha telefoonno kale ay wataan, inagu de Somtelka iyo waxaynu naqaanay iyo Telesomta.
Cabdiraxiin Gaxnug ma odaygan yidhaha mujaahid baan haye dibadda jooga ee isna Arab?
Waa mujaahid inanku, haa.
Walle.
Wallahi waa mujaahid.
Yahay wuu yar hadal badayo, marba waxbuu ka hadlaayo, waana fahmay.
Ha, dee waa isagu marba, ha, marba waa wadani, mar waa waxba, marba waxba uu ka sheekeynaya, ha.
Waan idin salaamay. Kolley wax badan baa laga hadlayey. Waxaa laga hadlayey bankii odayadii la xidxidhay iyo efisan waa laga hadlayay aan malaynayaa oo soo noqday. Maxaad mee wax ilaawaya mise labadaas ma ahay in labada ahaayeen baan malaynayaa. Marka odayada waan arkayey.
Ma iska day Ictiraafkii iyo xoogaa annagoo mucaaradkayaga markaan doonno ku dhex darsanayno hawsha oo dee annaguna intayada yar iska dhex marsana ku soco.
Ma sax wey, sax wey. Waxaan arkayey odayadii la xidhay. Odayada waxaa xidhay saan maqlayay ninka la yidhaahdo
Dee odayada waxa la yidhi, waxa la Somaliland intay jirtay waa odayadii ugu badnaa ee salaadiinaya la xirxidho. Alla, xukuumaddan rikoor jebin weyna. Bal ku soco, fariidnimada rikoorkii ku jirisa.
Waa horta imisay ahaayeen tiradooda la sheegay? Miyaanoo sheegin tiro? Horta odayada waa la xidhay.
Bal soo qora. Labiyo toban baan moodaya. Bal soo qora, iyagaa soo qori doona. Reer Cobanland, reer Cobanland, asxaabta soo qora. 17.
12 waa 17, bismillah.
17. 18.
17 tiro sahlan ma.
15, 13. Qofba wuxuu soo qorayaa. Bal ku soco adigu, 17-kaynu qaadanayna meel dhexe.
Waayahay, 17-ka qaadanayna. Waa arrin yaab leh, waa arrin yaab leh, waa run. Lama xidhin intaa salaadiin lama xidhin. Sidaan ogahay waxa
Oo weliba aan dee fal amni darro ahayn aan ku kicin.
Inay shir damacsanaayeen bay sheegayeen, soo ma?
Dee shirka way iska xoogaa way hadhadi lahaayeen oo iska in yaroo mucaaradnimo iyo banka iyo dee intaa unbay odhan lahaayeen.
Waxba uma dheereen. Waa horta waxa weeyaan waan arkayay shirka ah odayada la qabtay. Siday sheegayeen waxaa xidhay ninka la yidhaahdo Shucayb oo xanaanada miyuu haysta xoolaha iyo Bookh oo isaguna wadani ahaa oo ah barasaabka Gabiley ahaa. Labadaa nin ayay xukuumaddu u dirtay oo xidhay, iyagunbaa eedda wada leh, laakiin labadaasaa loo isticmaalay odayada qabqabashadooda. Labadaa nin iyo xukuumaddu waa yaab, arrintaas waa arrin yaab leh. Dee xagga kale waqtigii Muuse joogay waxaa la xidhay banka Aroori oo Habar Yunis lahayd. Cid Habar Yunis oo ka hadashiina ma jirin, laakiin garamaayo bankan Wajaale sababay uga qaylinayaan. Hadday tahay wuxuu marka ninkaa
Oo kii qool cadayba intee laga hadlayay? Maxaa looga hadli waayey? So dadku xor ma aha oo reer hebel muu hadlin, reer hebel iyo hadlin, ma cid baa odhanaysa?
Dee me waxa iyaga inuu igmanay, mar haddii iyaga u igmanay inaan u deyne, laakiin haddii loo deyn waayo.
Reer qool cadi maxay u hadlayeen horta?
Soo daawo, Wax faa'iidaa deegaanka uguma jiro.
Saddexda bilood hadlayay.
85% waxaa le dowladda, shirkadda boqolkiiba shan iyo tobanna dowladda.
Hadalka hadalka u daaya inanka, please.
Hadalka anaa lahay horta aan wato andhama aan soo dhigo.
Please, hadalka anaa su'aal, haddii su'aala loo baahdo anaa weydiinaya, inanka hadalkaa loo daayo. Ku soco inaadan.
Banka Aroori waa la xidhay. Madaxweynihii Muuse xidhay, wuxuuna u yeedhay ina Xirsiqani buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi banka waan xidhayaa, Wuxuu ku yidhi dad xidhaysa xidh buu ku yidhi. Muu diidin ogaalkayga banka muu diidin, hadalna kamuu keenin.
Marka reer Xuseen iyo reer Biniin baa wada degan ama idinka kula degan?
Horta aan soo dhameeya habar niga ku sali. Waxa weeyaan banka waa la xidhay, kanba imikaba Samaroon iyo waa wada deganay Jibriil Abukore. Marka waxa weeyaan wax faa'iido ah inooguma jirin, dadkuna may jeclaysanin. Haddana dee barnaamij xukuumadeed bay ahayd, dee cidina kama hor iman. Kanna waa barnaamij uun kii uun lamid un buu ahaa. Haddiise tahay Cirra ma xidhayo, waa in mid xaafadayda xidho, waa baab gaara taas.
Aroori waxaa la xidhay dowladii Siilaanyo, dowladii Muuse lama xidhin.
May, lama xidhin, lama xidhin.
No, dowladii Siilaanyaa la xidhay. Daahir marku uu noolaa inam ii garo waxaa noolaa mujaahidkii reer Caynaanshe dhiman jiray, muxuu magaciisu inaan Daahir.
Ma habar, ma xidhi karin xitaa kaasi muu xidhin ina sul.
Habar dee berigaasaa la xidhay, war soo qora, maanaa qaldan.
Habar, waxaa xidhay dee halkan ibalaari dee doonsan soo helayn.
Eeg, dowladii Siilaanyo wey wataa la soo qoray.
Siilaanyo muu xidhin bankaas. Bankana
Dowladii Siilaanyaa la xidhay, dowladii Cabdi Awdaahir dee haa, baleg Cabdi Awdaahir waa taa la soo qoray nawaal.
Kaba soo qaad xitaa inuu xidhay, kaba soo qaadba miyaa
Dee horta aniga eeg, Siilaanyo iyo waa isku mid ila Muuse, eeg inaadeer, eeg Siilaanyo iyo Muuse waa un isku mid oo mid baa xidhi lahaaye oo mid unbaa xidhi lahaaye, laakiin dowladii Siilaanyaa la xidhay, saa ogow ha.
In madaxweyne xidho, anigu waxaan ogahay in Muuse xidhay, waana keenaya caddeyn baan keenaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Siciid baana xidhay wuuna jooga.
Hadda eeg dadka kobanka eeg Dadka kobanku waa orgal markaa weliba waxa joogay ina Cabdi Awdaahir, xitaa Qool Caday xidha baa Reer Qool Caday way diideen, way markay diideen faruhu ka qaaday Muuse iyo Siilaanyo, Muuse iyo Siilaanyaba.
Barnaamijka marna waa la keenaa. Horta habar, project marka la keenayo, project marka la keenayo
Ee soo gal gastiga run iyo raadi, maxaa kusoo qabtay madaa gastiga ma ku jira?
Marka la keenayo barnaamij la keenayo, project la keenayo, cid baa keento oo soo dejisa, cidna way dhamaystirtaa. Anigu waxaan hayaa Muuse xadhigga ka jarayo dhammaynaya.
Dee wuu soo gaadhay baa laga yaabaa iyadaan dhammaystirmin ba.
Barnaamijkuna marbuu marna waa bilow, marna waa dhammaad. Marka Kulmiyuu bislahaa, marka Muusena uu dhammaystiray, iyadoo weliba qabyaa buu u yimi, laakiin isagaa dhamaystiray. Marka horta isagu baa dee lahaayo barnaamijka lahaa.
Waa caadi.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo odayada in la xidhxidho khalad bay ahayd, banka in la diidana khalad bay ahayd, laakiin dee waan soo dhaweynaynaa haddii barnaamijku yahay banka ilaa nin Sacad Muuse haddaan xidhin naloo xidhi maayo, beriba mid Sacad Muuse imanaya, waan soo dhaweynaynaa taa lafteeda, waa barnaamij wanaagsan.
Adiga laftigaaga horta dhibaatadan haysata qolada reer Wadani qabiilunbay ku cararaan. Idinkoo xukuumadii inaad reer hebel ku carartaan. Eeg inaadeer, anigu qolka waxaan ka ahay dee maaragtay qofkii kala waday darawalkii baan ahay, qabiilkana waan ilaaliyaa, run sida runtu tahay. Eeg, adigu adoo xukuumadii qabiil ha u cararin, ha ka dhigin in la yidhi annagoo reer hebela bankayaga nin qabiilkaasi xidhi maayo, laakiin dadku wuu eegi karaa danta ku jirta meesha. Laakiin adigii oo xukuumaddii haddaad qabiil riixdo, cid kaaga liidataa ma jirto. Eeg hadda 24-ka sacdo qabiil baa ku dhadhamaysaan. Kelmadda ilmaadare ka waantooba. Dadku iyadan qabiilba laga fikirin baa laga iyo danaha dantaadaad eegaysa, dantaada qabiil kuma khuseeya, dantaada ku khusaysa. Dadka deegaanku hadday dantooda ka dhex arki waayaan mashruucan, dee way diidi karaan, xaqna way u leeyihiin. Laakiin maaha in la leeyahay nin Garxajisa oo reer hebela xidi maayo bankayaga. Adigu eeg, qaab qaldan baad u hadlaysaa. George, inaan anigu qabiil, wallahi waa necebay qabiilka. Markaa ku socon.
Horta
Horta anigu su-aal baan weydiinaya u kaadi inaan kaa kalo.
waxa weeyaan Horta aan dhiga de waan dhamaynayaa.
Haa, ma adiga weli ku jira?
Su'aalaha waxaa Ha, su-aalaha dee wixii su-aalaha maasha Allah baa soo tuuraysa had markaad qabsato waad caadi wixii aad weydiinaysa caadi.
Okay, go ahead.
Laakiin waxa weeye horta maasha Allah, alif wax male iyo wax buu leeyahay, labadaba dee kulmiyun baa laga hayaa. Marka anigu waxaan u jeedaa hadalkayga waxa weeyaan banka waa barnaamij xukuumadeed in la xidho, dadkana xukuumadda iyagaa doortay, shacabkaa doortay. Wejigana kaarhkana waa kaar dabada inoogu jira mar walba in la soo baxno. Wuxuu yidhaha biskuul meel lama wada joogo, warna isuguma seega. Marka haddii ay tahay Anigu horta xukuumadda waan ka fogaa, laakiin waxaad moodaaba inay sida hadda qolyaha mucaaradkii waxu rabaan inay dadka jeclaysiinayaan iyagu. Qaladaadkana inan dee markaa waad iska indhatiraysa haddii xitaa khalad jiro dabcan haddii dadkii la dhacsan yahay.
Eeg imaqal inaade Eeg imaqal, eeg imaqal. Wuxuu yidhi adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya. Odayadu miyay yidhaahdeen annaga reer hebel banka yaga xidhi maayo? Odayadu kelmaddaa miyay ku tiraabeen? Anigu xusbigii Wadani baa reer hebel sheegi jiray oo af buuxo odhan jiray adigoo reer hebel ahoo magaalo heblaayo ka soo jeeda nama xukumaysid. Laakiin weli kama maqal qof reer Kulmiya ah ama qof kale oo reer Somaliland oo wallaahi reer hebel oo reer hebel nama xukumaya. Ilaa iyo hadda maan maqal. Markaa eeg inaad horta reer hebelku caqiibo inooma le, wax wacana maaha. Laakiin odayadu eeg markay hadleen anigu maba dhegaysane, miyay yidhaahdeen reer hebel banka yaga xidhi maayo? Hadday kelmaddaa ku tiraabeen adaa saxa, wayna qaldan yihiin. Hadday si qaab kale uga hadleen oo yidhahdeen annaga dani nooguma jirto, ama haddii bidk oo ay dee wax kale ka hadleen, dee inaad xaq bay u leeyihiin. Eg dhulka dad dhulku dadku ma wada lahaa. Haddii xitaa laga faa'iidayay diidi karaan. Soo bilaadan maaha. Banka Qool Caday intee laysku haystay? Banka Qool Caday 3 bilood way ka wallahi 5 bilood way ka badantay intii laysku haystay. Ma qabiilaa laysugu haystay mise dan baa laysugu haystay? Isba waanu ka hadlaynay. Miyaanu ma reer hebel iyo reer miyaan odhan karaa banka Qool Caday Ciidagale iyo Habar Yoonis baa isku haysatay? Taa miyaan odhan karaa? Maya weeye jawaabtu. Marka inaad arrimaha inaga daaya qabiilada, please. Wax badan inooma le, faa'iido badan inooma le. Markaa kuna soco ay ixtiraam iyo, laakiin waxaan diidayaa.
Maya, Ma waa si wanaagsan weeyaan, waa si wanaagsan. Ma haddii laga baydhana waan ka baydhayaa oo waa caadi. Haddii wax laiska weydiinayana waan ka jawaabayaa un. Laakiin banka Wajaale iyo banka Qolcday iyo banka Tuunyo iyo banankaasoo dhan ilaa kan Saraar ilaa iyo kan Bancadde, intaasoo dhan bananka barnaamijka xukuumaduhu lahaayeen oo dhan bay ahayd. Dhammaantood way ka wada lahaayeen aragtida intaan ogaalkayga ah. Haddii la xidhayona wax laga yaabo inay xaalado gaara wada ahaayeen. Anu waxaan ogahay in xogogaalka ahay in banka Wajaale qayb ka mid ah madaxweyne Muuse xidhayba oo iminka sarciisi la cuno, xooluhu daaqaan, calaf uga soo baxo. Wax hadalana kamaynaan maqalin.
Alla laa xawla. Laba nin baaba ku dhinto, waaba lagu dagaalamay banka aroori weeyi. Eeg hadda banka Aroori inaadeen horta waqtigii Siilaanyay ahayd, laba nin baana ku dhintay.
Horta aan dhameeyo.
Eeg hadda labada ninba inay weliba Garxajisa ahaayeen baan u maraynaya, ma garantay? Waxaa xidhaayeyna ninkii la odhan jiray Cabdi Awdaahir. Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdows aclaha ka waraabiyey. Haddaan been sheegayo waa laygu beenaynayaa, cid soo qabsato markhaatigaa ii furtana waan u baahanahay. Aada masalan.
Horta meel haddii wax laga qabanayo shil wuu dhacaya.
Sideennaba inaguna marka hore waxa waynu diidnaa Sacuudiga garanaya xitaa dekedaa Berbera masadaa aynu dhuuqno iminka ee Somaliland barwaaqadaa u horseeday.
Aan dhameeyo.
Cabdiraxmaan ba xitaa ka hor yimi oo yidhi Siilaanyo khiyaamo qaran buu sameeyey. Si Cabdiraxmaan ma reer buu ka hadlayay mise yacni isagu markaa ajandadiisa uu kaga soo horjeeday? Eeg, ila imka adaa reernimo ku hadlayay. Afkaaraha waa laysku diidaa.
Horta waa si wanaagsane, bal jawaabtan aan dhamaysto.
Xalay waa lagula hadlay, weli qabiil baa daba socotaa. Adiga xalay yiri mar dambe soo qaaday, weli waa daba socotaa.
Inankaada waan haddaad aragto tolkay Garxajis, Ilaahay qadartiisa qabiil baa laga raacay. Reerkii reer Garxajis baa la jecelaysiiyeyo, alla reerkii malab buu u noqday siduu xusbigaa ugu dhalayba. War bal waan tukanayaa ee ku socdo oo qof kale siiya marka uu dhamay ilaa adiguna qabiilka dhiga daa.
Waa si wanaagsan. Maya dee, anigu markii hore ma jecla inaan ka hadlo, laakiin dee markaad aragto qolyihii labadii habrood oo kale oo qaylinayo oo sidii si ka duwan, xitaa dadkii diidanaa sida wax loo maamulayo ayaa jeclaanaya. Marka anigu kolley waan ka raali gelinaya qof kasta hadalkayga hadduu dhibsado, laakiin waa xaqiiqa in la sheegaana ceeb maaha. Banka arrinta bananka xukuumadda inuu dooro, xukuumaddana waxaa doortay ummaddaa dooratay. Ummadda hadday dooratayna in barnaamijka xukuumadda lagu tixgeliyo way tahay. Dad xukuumadduna inay dadka u dhimarsanaata way tahay. Salaadiinta la xidhxidhayna waan cambaaraynaa, kulamana dhacsanin, waanan kasoo horjeednaa. Aragtidaana waan diidanahay in la xidho odayada madax dhaqameedka, waan ceeb mana hore wax u dhacayna may ahayn. Haddana in lasii daayaan maqlayay, raaligelin inay ka bixiyaan, inay mar dambe u celiyaan meeshii doontaba ha ahaateena waan kasoo horjeednaa, waana arrin aan mudnayn in la xidho.
Waxa weeye waxaan doonaya inaan intaa ku daro. Waxaad moodaa anigu de marka xagga mucaaradka haddaynu aanu hayn mucaaradka kulley waan dareemayaa oona soo ahaan jiray. Haddana dee waan u dhimrinaynaayo haddii ay xanaaqsan yihiin lafteeda shida u arki mayno, de waa bahasha iska wadata xanaaqa. Haddii aad leedihiin maxaa qofka ugu
Wax macnaalo ku hadalniyo.
Dee aan soo dhameeyo hortee, bal isug mise waad u baahantay, bal qaado waaye adigu hadda hada.
Mee waxaan anaa kusoo yaro noqdo, waxaan idin xasuusinayaa horta waxa weeyaan banka horta innaka reer Somaliland dad baa lacag haysta, waa adig iyo anigiyo intiinana isku biirtay wax wada qabsatay. Hay-adahan beenta inoo dhuraya waxyeelo unbay inoo geynayaan, wax faa'iido kama qabno. Iminka Imaaraadka oo kale de waa wadan la yaqaano oo de wuxuu taray waa investmentkii horena dad u taskareeyay baa la arkay, waa wax macquula. Laakiin imka dadkii waxay anu cishadii hore dadkii kasoo horjeedaan ahaana kora, what's the problem haddii la maalgelinayo wax laynoo soo saaray? Hadday inagu waxba qabsan weynay, wixii laynoo qabanay waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin markaan arkay kontraadkii wixii ku qoran, de walaala bulshadii deegaanka ee waxaasoo culaysa ku dhacayay wax faa'iide ah uguma jirto. Dadka meesha Ilaahay ku abuuray ee uu dhigay waa inay u noqotaa creating job, more benefit, more stability waa inay u keentaa. Haddaanay waxaasi dadkii waxba kaa faa'iideynaya adigoo dowladiiya, de muxuu barnaamijkaasi kuu keenay haddaanu dadkii regionkaa deganayn waxba kaaga filayn oon waxba ka manaafacaadsanaynin? You don't need to sign for someone else that contract. Antaasaan aaminsanay. Sharkadahan waddanka imanaya haddaanay culayska adiga dowladda ku saaran iyo dhibaatada dadka lacag la-aanta iyo dhaqaale xumada kaa haysata aanay culayskaa kula qaybsanaynin, therefore we don't need to sign contract for no one. Antaasaan aaminsanay. Wax weyn sharkadahan iska imanaya kule kontraad baanu qaadanayna, dowladduna inta ha qaadato. Anigu waxaan aaminsanay dowladdu hadday iyadu initiate garayso oy budgetkeeda
Deganay walaal, ii yara dhiib.
oo ay budgetkeeda ugu tala gasho oo ay geliso 20 milyan iyo 10 milyanba way karaysaaye inay waxaa iyo wax ka badanba ka helayso, dadkana ay waxtar weyn u yeelanayso, environmentka waxa ka imanaya ay controli karto ayaan anu aaminsanay.
Xoogaa un aan yara hadlaya.
Laakiin Afrikaanka sharkado tuugooyin baa u imanaya, dhibaatay kaga tegayaan dadkii, culays bay kaga tegayaan, shaqo lagama helayo, faa'iido lagama helayo. War maxaa inaka hayada iyo adduunyaa waxayna siinaysa unina daba dhigay? Waay maxay inagu wax u qabsan kari weynaa? Maxayna inagu isugu tegi kari weynaa? Adduunyada laguu sheegaya waa inteenan meesha ku jirto oo iskaashatay uun oo wax wada qabsatay. Qarnigee la taagan yahay aynu dad un daba soconnaa aan waxun weydiinaynaa. Iminka markaan akhriyey dadkii wax xaq bay ku taagan yihiin. Ma in lagu addoonsadaa doonaysa hadhow? Adduunkan waxa jira addoonsi baa laysugu jira. Addoonsigii hore taqaanay maaha. Waxa weeya new system baa laysku addoonsanaya, raashinkii baa laysku addoonsanaya. Dadkii waxaa la doonayaa inuu dadku noqdo dad hoblasa oo tuugsada oo wixii ay beeran lahaayeen layska hortaago, oo seedkii baa dee hoodhin milyaneerada iminka adduunku seedkii dadku ay kaydsanayeen ee haysanayeen wax ku beeranayeen baa lagaa iibinaya. One time seed baa soo baxay aan kaydba lahayn. Marka you have to be smart, dantaadana inaad usoo taagnaato wuu ahaa. Madaxweynuhu hadduu waxaan ku khaldamay waa inuu eegaa oo u fikiraa ummaddiisa. Waar aan idiin saxeexe eh, ummaddaa meesha ku jirta baahideedii ma ka fargaraynaysaa? Shaqo ma iiga helayaan? Halkaa culayskaasi ma ka nasanaya anigoo madaxweyne ah? Haddaanay taasi madaxweynuhu arkaynin, in dadka soo dhaqaajiyo u saxeexa maaha. Antaasaan aaminsanay. Madaxweynuhu he have to play a smart move. It's not about joke, it's not about reer.
Waxaan kasii yara qaada ee deganay adiga iga badane.
Go ahead.
Xoogaa maasha Allahna way soo tukanaysaa ayaa Allaha ka aqbalay. Intaa anigu horta waxaan rabaa inaan waxoogaa yar unaan ka hadlo odayaasha la
Midda kalena, haddii odayaal laga hadlayo, ninkan Pharo Foundation li dee inantuu qabaabo waa naag habara walo kasoo jeeda. Haddii la cusreynayo cidba ma cusriyeynayso, laakiin anuu ma arko markaan de kontraadka meelaha la wareejinayan arkayo waxa ku qoran. Marka runta laga hadlo, waxa la yaala wax dadka ugu jira ma jirto. Dowladda lafteeda xataa way dhacanta, wax wanaagsan kama helayso.
Marka yaa otomal goolka iyo otomada yaa faa'iidaya? Shirkaddaa faa'iidaysa de. Marka dowladdiina way dhacantay, dadkiina way dhacan yihiin marka runta laga hadlo. Go ahead, qofkii qaadanayo.
Aha, okay, aniga in yar ku dari doona arrintan shirkadda horta haynoo dambeyso, laakiin anu waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan horta odayaasha la xidhxidhay caawa. Xogtoodana aad baan u hayaa. Run ahaantii horta caawa qalad weyn baa dhacay, qalad aad u weyn oo welibana ciddii qalad kaa gashay dee abaalkeeda la marin doono, la marin doono. Nimanka odayaasha ah maanta hodheelka Saxafi ee ku yaala ee galbeedka magaalada ayay kasoo qadeeyeen. 11kooga iyo laba nin oo kale oo siyaasiyiin oo la socday waxay yimaadeen guri ku yaala isla magaalada. Nimanka odayaasha ahi may hadal, saxaafad lamay hadal, meel kale lamay hadal, hodheelkaasay kasoo qadeeyeen. Ninkaa odayga ah gurigiisay tegeen. Iyagoo halkii markaa sidaa u fadhiistay ayaa baabuur tignika ah iyo ciidamo dowladda ka tirsan oo boolis ah sidii argagixiso la qaqabanayo guriga albaabkiisii gaadhi lagu dhuftay. Meeshii la galay daaqadaha iyo dayrka looga daata. Waxaasina waxa weeyaan waa waxooshnimo, waa waxoosh, waa dullinimo. Waxa weeyaan edeb darre heerkii ugu sarreysay in waxaas ay xubno dowladda ka tirsani ay sameeyaan. Waxaa maanta dhacay wuxuu ahaa fashil weyn oo meeshaasi ka dhacay. Run ahaantii ciddaa samaysayna waa la garanaya, waa niman isla deegaanka ka soo jeeda, xilalka ay hayaanna kuma nabadgelayaan, qofku doono ha noqdo. Anigu iminka ayaad odhan doontaan hebel iyo hebel buu la socdaayo, waxbuu ku yara kacsan yahay, laakiin dadka waxaa samaynaya dad deegaanka ka soo jeeda weeyaan. Nimanka odayaasha ah ee muxtarimka ah ee axsanaaska ah ee birmageydada ah ee iyagu keligood intay halkaas dee iyagoon xitaa haddii xitaa ay hadli lahaayeen oo ay ama mashruuca iyo arrimihiisa ay ka hadli lahaayeen ama ay saxaafadda soo istaagi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen mashruucaasi waa mashruuc xaaraana oo dee la xidhi lahaa, waxbaba maynaan dhahnan, waxaynu odhan lahayn dowladdii baa laga hor yimid. Laakiin niman odayaala oo muxtarima oon waxba samayn oon hadal ayaa hodheel baad ka soo qadayseen oo aad ku kulanteen, gurina waad tagteenoo waxaad rabteen gelinkii dambe inaad fadhiisataan oo inaad hadashaan baad rabteen baa loo xidhxidhay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad dee wax dee khariban oo laga yaqyaqsoodo weeyaan. Hase ahaatee sida imika 6 saacadood baa lagu hayay meesha, sida imika dee dowladduba ay raaligelinta ka bixisay Cabdiraxmaan iyo dee dowladdaa sare waxay leeyihiin arrintan maanaan ogeyn, shuqulna kumaanaan lahayn, shaqana kumaanaan lahayn. Dee taana iyagaa looga fadhiyaa. Ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo dee dowladdu ka mid yahay, madaxda sare ayuu ka mid yahay. Inankan kale ee maayarka Gabiile ka ahna dee isaguwa dowladdu ka mid yahay iyo madaxda sare. Iyagana waa in dee arrintaasi dee kolley meeshay doontaa kusoo noqoto, laakiin welibana kuwii salaadiinta ahaa.
Taagow Amarka yaa bixiyey? Inaad waan ku salaamaya. Amarka yaa bixiyey?
Ma igu soo kacday, maasha Allahna.
Alla, bismillahi raxmaan raxiim. Adiguna maxaad i habaartaa? Maya, amarka yaa bixiyey?
Adigu wadi Maago iska dulqaado.
Amarka cid baa bixisay. Maya, waa caadi. Ila amarka cid baa bixisay. Amarka inaad yaa bixiyey?
Walaal, amarka horta nimanka ee odayaasha ah amarkaa lagu soo qaqabtay dad isla deegaankaa hunbaa bixiyey.
Xukuumadduna dee waa taad aad u taageersanaa inaad lahayd adduunyada.
Dee xukuumadda anigu mar kasta ma taageero. Marka ay xukuumaddu ay khaldan tahay, walaal, anigu waan xitaa mashruuca Wajaale anigu ma taageerin. Habeenkii hore ee halkan aan kala hadlayeyba mashruucaanu waa kasoo horjeedsaday, iminkana waa kasoo horjeeda, isla imikadaasaan anigu kasoo horjeeda. Mashruucaasi ma aha mid dee La soo bandhigay oo bulshada si wanaagsan loogu soo bandhigay. Qodobada ku jira ayaaba maskaxda bini'aadanku aanay qaadan karin. Shirkadan la siiyey ee la leeyahay, shirkadan la siiyey ee la leeyahay meeshay maalgelinaysaa, marka ay dhibaata ay dhacdo ama la isqabsado, xeerka waxaa ku yaalla inay leeyihiin shirkad maxkamadaha Ingiriiska ayaa laysla gelaya. Xitaa maxkamad ku taalla Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco iyo layslama tegayo. Hadday dadka deegaanka iyo isku dhacaan shirkaddu, maxkamadda Ingiriiska ku taallaa laysla tegayaabaa ku qoran. Waxyaabaha noocaasna in la taageero maaha. Waa waxa ha ka dhigina sida bankan imika dee bankeennan imika aad ka sheekeynayseen markii dhaweytoole ee xaggan maxay ahayd Aroori la yidhaahdo, iyo bankan kale ee isna imika maalmihii dhaweytoole la isku haystay ee koonfurta Hargeysa ah, kuwaasoo kale maaha. Kuwaa waxoodu waa cad yihiin, laakiin bankan Wajaale arrintiisu toosuma cadda. Marka amarka waxa bixiyey niman deegaankaa ka soo jeeda. Caawa waxay dowladdii 6 saacadood nimanka intay meeshaa ku haysay ay usoo dayseen wax kale maaha, waa qaladaadka iyo gafafka la gelayo. Cabdiraxmaanna arrintaa anu waxaan isleeyahay shuqulkuma lahabo kaaday noo sheeg wataa imikaba lasoo daayay, dowladda ay raaligelin ka bixinayso. Ee xitaa kuwii u ololeynaya xildhibaanada ahaa ee isla wadani ahaa ee u dhadhawaa iyo salaadiintii ugu waaweyneyd dee deegaanka ugu waaweyneyd ee dowladda xitaa dee kula socotayba arrintan maalintii meesha la furayay, waa kuwa caawa ka hor yimid, waa kuwa caawa ka kuwii dowladda la socday, salaadiintii waaweyneyd ayaaba caawa ka hor yimid. Marka qalad weyn baa dhacay, welibana qaladkaasi dee anigu kolley odhan maayo dee waxyaabo dhibaato iyo waxyaabahaasa dee looga dan leeyahay iyo sidan loo hadlayo, laakiin qaladkaasi uu dhacay. Qaladkaana dadkii sameeyey waa in la abaal mariyaa, waa in la abaal mariyaa oo welibana xukunka ay hayaan laga xayuubiyaa. Waa haddii la rabo wanaag iyo dee la rabo in wax ay wanaagsanaadaan. Dadka waxyaabaha samaynaya ee dowladdiina ku abtirsanaya ee la xilal baanu hayna ee waxyaabaha niman odayaala oo muxtarima oon xitaa hadal oo xitaa wax lagu dacweeyey waa la garan waaye. Waa nimankan OB-ga maxaa lagu qoraa baa la yidhi markii la geeyey saldhigga, maxaa lagu qoraa? Gurigii ay gaari baa lagu jabiyey guriga, gaari dabadii baa lagu jabiyey guriga, xitaa albaabka. Inankii xitaa waashmaanka ahaa ee oramada ahaayee kadinka fadhiyey lama odhan naga fur. Waxyaabahaasina waa wax waa wax aad iyo aad dee dadka isaga horkeenaya dowladda iyo Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay dadka magacaaga xumaynaya ee sharafkaaga xumaynaya ee ummadda intay dee wax sameeyaan deetana waxaasi adiga ay hadhow talo ku dambarsanayaan, Cabdiraxmaanow ha yeelin. Dadkaa khariban ee dowladda kharibaya ee magacaaga iyo sharafkaaga kharibayana waa in abaalkooga la mariya. Marka arrintu sidaasay u dhacday. 6 saacadood bay nimanka odayaashii meesha ay fadhiyeen. Dee 6 saacadood kadibna wataa la soo daayey, raaligelintana la bixiyey. Laakiin raaligelin keligii kuma filna, kuma filna. Cabdalla Sandheere arrintan waa inuu xilka ku waayaa, xilka waa inuu ku waayaa. Haddii kale wallaahi tan iyo tu ka daran baa intay timaado ayaa dee wixii dhici jiray baa dhici doona. Kabaa layskala bixi jiray bay maqleene, wallaahi maryaha layskala baxaya hadday waxaana sii socdaan. War dee waan ka baxaya qaata dee maxaad la aamusaysaan mise khudbadaydan sii wada?
Maya, ma qaata, maya, anaa yar hadlaya inaad bal annanta kaa fasax qaato. Maasha Allah, ma joogtaa? Ma joogtaan u malaynaya, waan iska qaadanaya. Okay, niyo horta anigu arrinta bankan jeclayna waxoogaa ka hadlo. Maalgelinimo xuma oo waa sax in meel maalgelin u baahan la maalgeliyo, laakiin isweydiintu waxay tahay banka Wajaale maalgelin ma u baahan yahay? Walaal, banka Wajaale maalgelin uma baahna, dadkii lahaabaa maal gashaday. Banka Wajaale waa ban cagaaran, xabxabkiiba ka baxaya.
Maasha Allah, soo qabo booskan bedelayaa.
Basbaaskiiba ka baxaya. Haa.
Halka dhinaca kala fadhiisanaya soo qabo.
Maxaan haday walaalo? Haye walaale, ha timaadee sug. Waxaa ka baxaya walaalo, wax kasta ka baxaa.
Waa ban cagaaran oon maalgelin u baahnayn sida runta ah. Meelo qalalan oo in la maalgeliyo u baahan way jiraan. Sida la ii sheegay barigan banan fara badan baa ku yaala. Maxaa la dhahday oo dee ama dad reer guuraaya ay joogaan ama aan waxba lagu beerin oo iska faaruqa mararka qaar. Okay, bankan waxa dad baa si toosa u degan, ma jirto meel lugtaa la dhigo oo bannaani. Anigu waxaan jeclaan lahaa in la weydiiyo Cabdiraxmaan ama dowladdiisa ama dee dowladeennaba. Okay, dadka halkan laga raraya halkee la dejinayaa? Afartii qoysba hal beeray wada leeyihiin. Markaa dadku halkay degayaan? Galbeedka reer guuraa kama jiro inta badan. Ciddii taqaanaa way taqaanaa. Galbeedku waa deegaan, waa deegaan weeyi. Nin kasta meeshiisu degan yahay, gu iyo jiilaal. Gallaydii baa la beeranayaa, hadhuudhkii baa la beeranayaa, wixii kale la beeran kara iyo xabxabkii iyo basash iyo wixii la beeran karaba dadkaasi way beertaan. Dhulkaasi waa dhul cagaaranay dadkii lahaa maal gashadeen. Bankan cagaaran ee isagii iska maalgashan ee mashruucii dowladdu ama qaybtii dantii guud ee dowladduna ay ka go'antahay mashruuca la yidhaahdo. Inta soo hadhay dee dad baa leh. Afartii qoysba beer bay wada leeyihiin inay kala dhaxlaan xitaa dadka dhulka ku yar meelay degaanba ma haystaan. Halkeebaa la dejinayaa dadka? Bal ha dambayso faa'iidada, ha dambeeyo khasaaraha, ha dambeeyaan sida loo kala helayo waxyaabaha meesha ku qoran iyo muxuu ahaa sida loo qaybsanayo dhaqaaluhu. Dadku halkuu degayaabaa isweydiin u baahan. Inta dhowrkii hektaree dhulaba intaasoo boqoloo qoys baa ku dhul beelaysa. Halkeebaa dadka la dejinaya? Halkeebaa loo qorsheeyey? Ileen ma aha in laysa soo indhitiro oo ummadii. Marka anagu waxaan odhan lahayn maalgelintu ma xuma. Haddii wax la maalgelinaya dhul badan oo qallalan baa jira oo maalgelintaa u baahan. Bankani waa ban cagaaran, deegaankiisaa maalgashaday, gu iyo jiilaal waxbaa ka baxaya. Dadku balliyay leeyihiin, biyo uma baahna, wax kale uma baahna. Balliyada ay biyaha u galaan roobka, roobka roobkiisa ku simaan. Waa meel iska cagaaran oo deegaan oo iska nimcaysan. Sabab halkan loogu soo degdegaa haddaanay wax kale dabada ka riixayn dee ma jirto sabab halkan loogu soo degdegaa. Maalgelinna looguma dhowman karo, waa dhul dadkiisu maalgashaday. Ciddii aan arag ama aan aqoon u lahayn way soo arki kartaa banka Wajaale. Danta guudna way ka go'antao mashruuca laydhaa oo waxa wax ku beerta ciidamada iyo ciidamadiyabaa wax ku beerta. Inta soo hadhay waa intii shicibku lahaa. Ninka maanta halkaa ka guuraa Arabsiyo ma degi karo, oo xagga shishe Itoobiya uma tallaabi karo, oo xaggaa iyo reer nuurka uma kici karo. Halkeebuu degayaa ninka maanta Wajaale laga barakicinaya? Eeg, waxyaabaha daruuriga dadku inay ka hadlaan baa fiican naadeer. Percentage iyo waxaan haysii dambeeyaan, percentageka halkaan ku qaataa ma reer baan dulsaar ku noqdaa? Degma sharafey, dadkeenna halkee la dejinaya walaalo? Ila waynu garanaynaa Wajaale. Wajaale miyaanay ahayn meeshan udubka udubka saaran yahay ee dhulkuba dadka cidhiidhiga ku yahay?
Mayana eeg, anigu horta mama fahminba qaybtan dhulkan, waxaan dhulkan shirkadda la siiyey ma intii ciidamadu beeranayeenba mise in kale loogu daro?
Ma aha, waa halkii beerihii ay afarta reerba halka inta yare dhowrka hektar wada lahaayeen wiilka wiilkiisa la kala dhexlaya laleeyahay ha ka guuro Jibraal karo.
Dhinaca ciidamada weli dowladda gacanta ku haysa, laakiin meeshan mashruuca laga dhigayaa waa meeshii dadku ay deganaayeen, bulshadu ay deganayd. Dhinacan kale ciidanka qarankaaba degan.
Eeg, dhegeyso, eeg, waa khalad. Dad meelay degdegan yihiin baa wax laga dhigaya, mabaqba aqalkiisa laga raraya, markaa maxaa la geynaya marka?
Mida kale
Intay ciidamada qaranku ay degan yihiin imika ee ay beertaan, haddii la odhan lahaa intaasaa mashruuca laga fulinayaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin meeshan imika la leeyahay mashruuc baa laga sameynaya waa meeshii dadku ay
Ha dhamaysata.
Inanta u kaadiyo ay.
deganaayeen.
Ha dhamaysato.
De waa khalad marka. Waxa weeyaan waa sidii Falastiin dhulka lagama raray, markaa dadka dad baa la barasaaraya markaa taas absolutely waa khalad marka.
Degmoy, inaad waxaan kuu sheegayaa intaa waad ka hadashaan mashruuca percentageka iyo faa'iidadu haynoo dambeysay, dadkeena halkee la dejinayaa? Halkay lada Jibraal ku daaqi doontaa?
Anigu waxaan yaabanahayba mashruuca intii waji waxaan moodaya intii ciidamadu deganaayeen in la kala iibsaday, ma intii ummaddu deganayd baa laleeyahay ummaddaa laga raro.
May, intaa dowladda iskale. Intaa dowladdaa iskale, dowladii faqash baa dowladii horaa dowladii horaa ayaa ka gooyay dhulka.
Walaal, intaa dowladda gacanta ku haysa ciidanka qarankaaba beerta.
Walaal Haashimow, bilaa caleeg noo kaadi inaadeer. Inaad
Aniga inanta noo kala baxaad. Marka anigu waxaan moodayay waxaba waa waxaan intaan dowladdu gacanta ku haysa inay dad kale ka liibsanayso.
Inaad eeg, danta guud bankaa way ka go'an tahay. Bankan danta guud ee la yidhaahdo mashruucu wuu ka go'an yahay, ciidamada iyo waxbaa dega oo waxna ku beerta oo waa la isla yaqaan. Inta soo hadhay waa intii ay dadku lahaayeen ee reeraha bootooyinkii lahaayeen oo galbeedka sida loo dego Dee waa taqaanaa, qofkii aan aqoono wuu soo arki karaa, waa dhulkiisii oo dhib
May waan aqaanaa anigu galoolay baan beera ku leenahay ha.
Ha, inaadeer waa meel udubka udubka saaran yahay, waddo sidaa loo mara mooye meel kaleba ma banaana. Anigu waxaan isweydiinayaa percentageka iyo faa'iidada iyo waxani ha sii dambeeyeen. Banka Wajaale markaad eegto, ugu yaraan 10,000 oo qoys baa ka barakacaya oo deegaana oo meel kale u guuranaanay jirin. Galbeed reer guuraa kama jiro walaal, bari dee waa laga yaabaa in reer guuraa ka jiro iyo hawdadka iyo xataa annaga hawdka iyaga sare inaad xataa annaga hawdka iyaga sare iyo bankii xataa qaydarada la odhan jiray Itoobiya gudaheeda reer guuraa kama jiro, dhammaan wada beer baa laga dhigay, nin kastaa meeshiisu degan yahay. Dadkan xaggeebaa loo raray? Macnaa ma warshadaa loo keeno?
May waaba may waxa weeyaan create waa
Waa ka maaranteen xoolihii iyo wixii.
May problem baa la abuuraya marka waa deerta problem baa meesha lagu abuuraya.
Marka degmooy, inaad arrintaa waa in laga hadlaa, taasaa muhiima. Halkay degi doonaan 20,000 oo qoys ee reer Xareed iyo ka kooban, maxaan dhadayay, reer Yoonis iyo Cabdallah Bokor, halkay degi doonaan?
May waa lagu dagaalamaya.
Halkay degi doonaan?
Ma dhici kartaa dad lama fara saaraya.
Weydiintu waa taa Percentage iyo waxaan haba ku mashquulin, percentage iyo heshiiska iyo baddaa ka bax. Dadkeennu halkay degayaan? Halkay loodaydu daaqaysaa? Halkeen adhigayga dejiyaa? Reerkayga halkeen furaa? Waayahay, meesha oodaboo dhib ma lehe. Matalan imika Qool Caday, Qool Caday waa iska reer guraa dhinaciisu. Dadku xilliga gugii way soo degaan, dadka halkaa degaa adhiley bay u badan yihiin iyo geeley. Xilliyada jilaalkii waa laga guuraa, Qool Caday wuu banaanaadaa, laakiin bankan marnaba lagama guuro walaalo, weligiisaasaa loo degan yahay gu iyo jilaal. Qofna meel kaluu dega ma leh. Hadduu guuro xataa waxay noqonaysaa inuu ama beri ama hawd fog u guuro oo abaari rarto oo uu ka baxo, maxaa dhadayay.
Inaadeer ma shaqaynayso, ma shaqa haddii dad ba laga raraya meesha ma shaqaynayso arrinta.
Marka inaad arrinta in laga hadlo u baahani waa taa, halkeebaa loo qorsheeyey dee reeraha halkaasi degan ee aadka u tirada badan ee deegaanka ah ee afartii qoysba ay kala dhaxlaan in yaroo dhowr hektara ay waxna ku beertaan oo cagaaran, oo dhinac basashi ka baxayso, oo dhinac gallaydii iyo hadhuurkii ka baxayaan, oo dhinac inaadeer maxaan dhahday filfishiyo wixii yaryaraa iyo basbaaskii ka baxaya. Ma maalgelin bay halkaasi u baahan tahay? Biyihii way samaysatay.
Eeg, waa nin baa laleeyahay, eeg, nin baa laleeyahay aqalkaagii dhaxalkahaa ka bax weeye, marka ma dhaci karto.
Marka intaasaan idiin sheegayaa ee ku socda.
Ay.
Balsaag waxaan weydiinayaa inta aanan siin Iimaan baan yana in badan hadlin oo hadli doontaan yaro siinaya. Saaga waxaan ku weydiinayaa Ceergaaba hadeer nagu asaraaraye banka Aroori sow dowladdii Siilaanyo maahan waqtigii la xidhay horta, oo weliba ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabsho, ee Cabdi Awdaahir kamuu shaqaynay berigaa, laba nina kumay dhiman.
Laba nin ka badan baaba ku dhimatay banka Aroori markii la xidhayay, laakiin
Midda kale ma kala mashruucyaa qaabkan loo xidhay iyo qaabkaas? Bal halkaa ku yar soco, ku soco.
Walaal, way kala yara duwan yihiin. Iminka sida inantaasi bay idiin sheegaysay, bankan Wajaale waa laba qaybood. Qayb dowladda gacanta ku hayso, wataa ciidamada qaranka loo beere ee haruurku intay kasoo baxaan dee maalintii dhowdo xilka xitaa ay kala wareejisanayeen labadii nin, waa kii sheegayeyba ee lahaa ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo tan oo kaydka ciidanka u taalla oo haruurabaa yaala, oo qaybi waa qaybtan dee dowladdu ay gacanta ku haysa ciidamada qaranku ay beertaan, qaybina waa qaybta dadku ay degan yihiin. Marka banka Aroori iyo xaggani isku mid ma aha. Banka Aroori wuxuu ahaa dee meel dee iska bannaan, waana meelihii run ahaantii dee aan dadku aanay beeran jirin, laakiin xooluhun la daaqsan jiray. Marka dowladdii dee Allaha u naxariistee madaxweynahaasi uu madaxda ka ahaa way ooday, waana meesha aynu ku badbaadnay. Xilliga gugana waa la xidhaa, xilliga abaarahana dee dadka waa loo furaayo, xoolahay daaqsadaan. Laakiin bankan Wajaale uu ka duwan yahay oo wuxuu kaga duwan yahay dee dad baa beerta oo khudrad baa laga beeraa, waxbaa ka soo baxa, wax soo saarkiisaa la iib geeya, oo waxa weeyaan dad deegaan ah oo beeraley ah oo gu iyo jiilaalba meesha degan baa jira. Okay, maba xumaba xitaa dowladdu hadday tiraahdo arrinta dee waanu mashruuc baanu ka samaynaynaa waxtara, laakiin marka la yidhaahdo shirkad baa la siiyey, shirkadaasina iyo dadku hadday isku dhacaanna, ama shirkadda iyo dowladdu hadday isku dhacaan, maxkamad Ingiriiska ku taalla ayaa la isla gelaya, maaha maxkamad Somaliland gudaheeda ku taalla.
Dee horta arrintaasaaba qalada eeg.
Waxyaabaha dadku ay ka boodeen waxaa ka mid ah hadday shirkadan iyo dowladdu ay isku dhacaan, maxkamad Somaliland gudaheeda ku taalla.
Eeg, Saagow, Mee qof reer miyi oo aan sharciba lahayn siduu Ingiriiska maxkamad uga furan karaaba totally?
Waa waxyaabaha dee dadku ay ka shakiyeen ee lagaga booday ee annaga xitaa aanu kaga soo horjeedsanay.
Arrintaasi hadday jirto waa arrin qaladaba, Hadday jirto waa arrin qalada.
Haddii xitaa la odhan lahaa okay, bankan la yidhaahdo imika Qool Caday ee maalintii dhaweytoole dee isaga laftigiisa mashruuca lahaa waa laga fulinaya. Dadyowga degani inta badan dee beeraley maaha meesha beerta oo degan, waa dad xilliga guga iyo jiilaalka labada waqtiba kolba dhinac mara oo dee waa xoolo daaqsimeed weeyaan. So markaa meeshani waxoogaa way ka duwan tahay arrintaas, way ka duwan tahay. Dowladduna marka la yidhaahdo dee laba meelood marka loo qaybiyo, qayb bay gacanta ku haysaa, qaybta ciidamada qaranka iyo dee loo beero ee haruurka laga soo saaro ee dee ciidamadaasi ay degan yihiin, oo welibana waxaan filayaa 50% maaha, waa 60% weeyaan intan dadku haddaba ay joogaan. Way ka duwan tahay xaaladeedu. So markaa heshiiskan ama mashruucan madmadow baa ku jira. Marka anigu arrintaa mashruuca ma raba inaan aad usii dhex galo mar haddaad mikrofoonka ay siisay, laakiin arrinta odayaasha lagu xidhxidhay, arrintaasi waa arrin qalad weyn oo dhacay weeyaan. Dee arrintaana mar hore anigu aan ka hadlay, qaladkaa dhacayna rag baa sameeyey dowladda ku jira, dowladda Cabdiraxmaan.
Adigu ma moodaa inaad dowladdana ka soo duwayso iyo Cabdiraxmaan, dad kaloo gaarana aad saarayso, ma moodaa?
May de walaal, maxaa inoo kala qarsoon? Halkan aynu wada joognaayo dee cidda odayaasha xidhxidhay dee xitaa hudheelka Saxafi xidhay ee guriga gaadhiga ku dhufatay ee deyrka ka daadatay waynu garanaynaa amarka cidda bixisay.
Eeg saagow, markaa ii kaadi inaad hadalka adaa wata.
Laakiin guud ahaan
Waxaa jira imika nin waxaad moodaa dowladeenu ka imika eeg, waxaad tiri maxaa odayadaa lagu soo eedayn doonaa? Maalin dhaweed ninba waxaa lagu soo eedeeyey sawir baad madaarka dhexdiisa qof kaga qaaday oo isna dee nin dee inuu sawir qaado oo sawir yacni dee dadka microphone quutayaasha ah. Okay, xaajadeeni ma moodaa dee yacni waxaaba iska ta eedaysane kaftan kufay oo iyo wax lamida ma mooda xukuumaddeedu? Imika waxaa jira nin isagana Burco ku xidhan oo mujaahida oo aan wax allaale wax lagu haystaa jirin, oo isagana markii dowladdii ay eed u weyday niman reerkooda lagu soo qoray, wuxuu sheegtay teetaluuna lahaynoo suldaan baanahay buu yidhi. Meelahaasuu ka hadhadlayo bulshadu iyo de wax hadda eedba looma hayo laleeyahay. Bal imika anigu haddaan caawiya berri suldaan baanahay leeyahay, wax laysku xidho horta ma tahay teetal haddaad sheegato aadan lahayn?
Horta iyagay dabarsan doontaa hadday waxyaabaha ay sameeyaan dadka.
Hadda wallaahi waa lagu soo eedeeyey, habeen dambena warqadii soo dhigayaa.
Waxa weeye- Hadalka isii mar haddaad siisay
Hay waay.
Horta iyagay dambarsan doontaa hadday waxaa sameynaya. Horta dowladihii Somaliland soo maray waa markii ugu horreysay ee caawa ay dhacdo in 11 caaqil oo xitaa eedba aan loo haysan oo hudheel intay ku kulmeen, hudheelkaa Saxafi intay kasoo qadeeyeen, deetana soo socda gurigii ay galeen, gurigii dee loogu daatay. Waa markii ugu horreysay ay dhacday in 11 caaqil oon dembi lagu haysan la xidho. Haddii waxyaabaha dee noocaas oo kale ah ay kusii socotana, dee iyagay dambarsan doonta. Cabdiraxmaan iyo dowladda iminka uu hogaaminayana waxyaabihii markay mucaaradka ahaayeen ay dee ka caban jireen ee ay odhan jireen waa qalad, waxaa ka mid ahaa xadhigga dadka la xidhayo. Haddii iyaga ay ku kacayaanna maanta waxyaabahaasna, dee kolley iyagaa maali doona dambarkeeda. Laakiin anigu hal mid umaan rabaa inaan halkan aan ka sheego. Anigu dowladda ma difaacayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda rag ka tirsan baa waxyaabahan samaynaya. Cabdiraxmaan run ahaantii hadduu xitaa isagu, anigu ma ogi Cabdiraxmaan, lama hadlo mana aqaano, waa ninkaa madaxweynaha dee aynu wada simanahay. Laakiin Cabdiraxmaan dad baa magaciisa ku shaqaysanaya. Dadkaasi haddii waxyaabaha ay kusii socotona, dee anigu halkan abaan hore uga idhi, kabaa la sheegi jiray layskala baxaya maryaha, wallaahi layskala baxaya iyadoo la qaawan yahaybaa wadada dhakhtarka hormarta laga baxaya, wadada dhakhtarka hormarta iyadoo bilaa marya la yahay.
Alla adigu dhib badnid, maryaha la iskala baxayaaba.
Markaa kolley anigu arrintaa mashruuca iyo waxyaabaha dee khuseeya anigu ma raba inaan ka hadlo, laakiin odayaashaas qalad weyn oo dhacay ayuu caawa ahaa. 6daa saacadood ee la hayeyna waa inay rag u dhintaan oo xilalka ay u waayaan, waa inay xilalka rag ay u waayaan.
Adigu de Cabdalla Sandheeraad eryataa, laakiin cid kale ma eryan taqaanid.
Eeg, waa markaa adigu markaad haddaba wixii igu soo celin Cabdirasaneere, aniga maxaa naga dhexeeya? Anu ma xil baan rabaa? Xil ma raba dee anigu.
Maxaa Cabdalla Sandheere dee aad keligiyaan way badan yihiin ragga arrintan ka dambeeyey.
Khadar xilka, Khadar xilka ma ku waaye Khadar dhukuriye.
Beenna kuu sheegi maayo anigu. Cabdalla Sandheere waxaa lagu bedelayaa Ismaaciil Yare, maasha Allah, been kuu sheegi maayo.
Bareeg aniga ku yidhi, anigu dee waa filinkaagan ogay anigu. Waaye, iimaanay soo iimaanay, isagu Ismaaciil batuurta ku sitaa. Hello.
Haa, waa dhawaay, waa idin salaamaya horta dhammaantiinba. Talo ma la hubaa inuu hebel sandheerahaasi diray ciidanka? Ma la hubaa?
Laakiin
Maasha Allah, bil baan wada doonaynaaye, de in la qadeeyaa la rabaa ileene.
Madaxtooyada amarkaa laga bixiyay baan isleeyahay anigu madaxtooyada.
Annagu isaag xusbigii Kulmiyaan kusoo dhaweynaynaa wixii cadhooda dambe.
Horta maasha Allah, caawa intaa warar baan soo xuuraamayay.
Sandheere Saylac buu joogaaba.
Iimaan ay markaa hormaraa inaadeer Iimaan.
Ku soco, haaya, anigu waa dadka waa ixtiraamaya, ku soco.
Haye Iimaan, inaadeer wallahi inan qaaliyaa tahay inaadeer.
Ka badantay 2 saacadood say u
Ha, wallahi inan qaaliyaa tahay Iimaanay, waad mahadsantahay inaadeer qaali, magacaa ha jiro. Nin caawa dhan horta anigu warar baan soo xuuraamayay. Hargeysaan la hadlay, waxaan la hadlay rag looga qaateena. Horta magaalada ceeb baa ka taagan, magaaladii Hargeysa ahayd. Xukuumadda isku furanta dee waydinkaa arkaya ceebaha dul hoganaya. Dhowr iyo toban qof oo sharaf leh oo weliba dadka reerka, maxaan ku rahdaa, Subeer Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abokor ee ugu qiimaha badnaa oo wada caaqila ah ayaa sidii inay faqashtiina haysato, maxaan ku rahdaa, inta guri loogu daatay oo weliba gaadhi lagu dhuftay ayaa la jir dilay oo la xidhay. Ceebtii ugu xumayd baa ka dhacday maanta. Marka Hargeysa oo dhan marka
Nimankaasi wax hadalana kama teginba totally.
Hadday wax samayn lahaayeen ama ay odhan lahaayeen waanu mudaaharaadaynaa ama wax kalaanu wadnaa ama shirqoola.
Horta ee qaabkani inaadan maka fulaynimaa kowdhe dadkan la jujuubayo ee yaa yaan
Maasha Allah, anaa kuu sheegaya sida runta ah xukuumaddan ma tayaysna aan kuu sheegay, waana balaayadee meel walba waxaan ku uri maba is ogaaba lagu leeyahy, ismaba ogaba. Qoloba waxay wadataa mashruuc gaara, qola waxay ku xidhan tahay Turki, qola waxay ku xidhan tahay Gadar baa lagu leeyahay, qolana waxay ku xidhan tahay Soomaaliyada violidka ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro intaasoo dhibaato iyo isagoo dee wada booga ah waxbaa isugu yimid meesha aan is ogeyn oo isdhex cararaya lagu leeyahay. Marka dee maxaan ku dhahday, dee dalkiina wuxuu ku jiray siyaasad kale oo dee dadka ugu sarsareeya dalka waxaa lagu leeyahay ninkan Ismaaciil Cudur Geela lala dagaalamayay oo maaragtay ayada laftigeeda qarax weyn baa Ilaahay inaga baajiyey, maasha Allah. Taana waan soo ogaaday, waqti fiican baan usoo helay inaan maaragtay la hadlo dadka dee siyaasadda meelaha karkariya. Waxaan soo ogaaday in maxaan ku dhahday ishan Ismaaciil uu doonayey wuxuu wataa baa lagu leeyahay nin la yidhahdo Saadiq John. Waxaa ku jira qoladii kinilka shanaad oo udreyskii soo bedelatay oo iyadana halkaasi waa dembi. Maxaan ku dhahdaye isha iyo Ciisihii oo le mataanaanu nahay ayaa Jabuuti tegey. Odaygii igu sarreeyey ugaaskoodii horta waa la xidhay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelana way ku qoraxdaa lagu leeyahay, sababtoo ah canfartii baa maaragtay lasoo juqayaa lagu leeyahay, lasoo taakuleeyey oo barkoodba ay may ugaaska guri baa xabsi guri kambaysin meel la yidhahdo mahudheel baa ma garanayo.
Haye, eeg, yacni meel buu geysto, wuxuu yidhi halkan aynu ku dhiganaynaa riwaayadaha.
Aynu ku dhiganaynaa maahe, wixii nalaku soo waday iyo labadii sane ugu dambeysay wixii naloo soo tababarayay iyo imika waxaa lagu leeyahay col dhan baaba laga keenay lagu yihi, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya war ma haysaane.
Somaliland baa loo soo waday mise Ismaaciil Cumar?
Haa, annagaa naloo soo waday, Somaliland baa loo soo waday, waxaa la rabay in lagu dumiyo.
Markaa Jabuutina say ugu qaraxday markaa filimku?
Waxay ugu qaraxday canfartiibaa waxaan ku
Warhele aan kaa dhex galay sootan ugaaska shirkii laga soo daynayaba TV-ga Jabuutiya RTD-ga sidee loo xidi karaa?
Walal guri waa xabsi guri oo waa wixii uu wadwaday iyo
Sootan TV-ga Jabuutiya dowladda shirkii laga soo daynayay Caasha Cadda miyay ahayd?
Hayde walaal.
Caasha Cadda meeshii la odhan jiray.
Maya, taas way soo dhammaatay, waa tii lasoo guray Jabuuti la yimi bahashaa halkaa ku katibtay.
War waxaan filayaa way dhammaatay. Taandhooyinkiina shalay baabay ciidamada Somaliland ka celiyeen Lowya Caddo xuduudda.
Warwar ma hayside, waxbaa nalaku
Taandhooyin 6000 oo qof qaadaya, lix taandho oo min 1000 qof qaadaya.
war waxbaa nalaku soo waday 7000 oo ciidana nalaku soo waday inaad ere ka aadi.
Taagow bal inankan u daa inankan yidhi Telefoon baan kusoo hadlay.
War ma hayside, 7000 oo ciidan ah ayaa nalaku soo waday oo 3000 Etoobiya laga keenaa lagu leeyahay iyo wax ka badan, oo New Bolis leh oo leh Ciise leh oo jabhadihii meesha ka dagaalamayay leh ayaa shaararkii noo soo bedeshay oo qoryahoodiina loo soo diyaariyey. Laakiin Ilaahay si kale u dhigay. Waa anigii hore idinkugu sheegay, waxaan idinku iri reerkan reer Sheekh Isxaaq Ilaahay baa ilaashada oo meesha ku beeray.
Markaa waxba noomuu habranin Ismaaciil Cumar Geele waa xaasid.
Waa Somaliland, reer Sheekh Isxaaq waa qabiil ka mid a qabaa'ilaadka
Waayi inaadeer, waayi inaadeer, waa mahadsantahay. Reer Somaliland anyway, tani waxaa naloo soo socdaa waa annaga uune. Marka Ilaahay laga baqde, ma runta laysku sheego, maxaa wax loo qarinaya? Yaa Ilaahay garanaya. Anyway, niyahow ciidamadii iyo wixiiba way kala carareen baa la yiri. Durba waxa lagu qaqabanayaa baa lagu leeyahay halkan xuduudka u dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, halkan Ciisaha iyo Itoobiyaankii baa gurayaa lagu leeyahay, sirdoonkoodii waa la qaqabanayaa baa lagu leeyahay.
Marka Itoobiyaankii baa ogaaday.
Haa, waxaa ogaaday Abiy Axmed baa la yidhi. Sheekadu way dheer tahay, sheeko dheer baa qaraxday. Ninkaa daalinka ah ee haysta ee kinilka shanaad ee cuqdadu ay hayso, maxaan ku rahdaayey, intuu kuu qoslo haddana doonayay inuu ku dilo. Ninkaas waa cadow, ha la ogaado. Ninkaas waa cadow, waa ninka qura ee ku fikira habeen kasta sidii loo dumin lahaa Somaliland, jabhada loo keeni lahaa, xanuuna loogu faafin lahaa. Iska ilaaliya waxa xuduudka ka soo galaya reer Somaliland. Macaa waxa lagu leeyahay xanuunuu soo waaridaa, iska ilaaliya. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, cuntada shaybaar iska mariya iyo qaadka idiin soo galaya, ilaa majnuunkaasaa tiino, bahalkaasuu Ilaahay idinku qaatay. Waxyaabahaasuu imika haddana soo wadaa baa lagu leeyahay. Marka innaga laftigeena dee dab yar ma shidayno. Waxaa lagu leeyahay canfartii baaban doonaynaa inaan ku taakulayno Ismaaciil Cudur Geelo oo halkaasaaban kaga dhufanaynaa innaga laftigeena. Marka xisaabihi marka Shaqaynu baranay innaga laftigeena, waabay dadaalaysaa xukuumaddan, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, odaygan dee Ruushka wax kusoo bartay.
Inaga laftigeena shaqadii baynu baranna.
Marka canfartii baynu wadanaa innaga laftigeena, weliba kuwii Jabuutiyaankaynu wadanaa iyo kuwii Etoobiya deganaa. Halkaasaa la doonaya. Marka isagaa la duminaya imika, markaa isagaa la oo waxaa lagu leeyahay waxaaba ku jiraba qola Hawiyaaba ku jirto. Waxaa lagu leeyahay Eritrea iyo wixii Etoobiya bahalkii lagu soo tababaray ee Turkiga iyo balaayuba watabaa lagu leeyahay. Saadku joonkiyo waaba ciidan 1700 ka badan baa meesha nool kugu ururiyeyba. Show tookaradan iyo ayaantii dhawey teendhoydii teendhadii Cartee la tagayay waa naloo shiraaya. Anigu waa iska fahmay in naloo shiraayo mar hadduu shaydaamadii ay tageenba, wixii ugu shaydaansanaa hadday tageen. Halkaa waxaan ka fahmay in maaragtay timekii ugu dambeeyey uu yahay. Marka Ilaahay wuu inaga qabtay warkii oo kooban. Wuxuu is yidhi haddaad reerkan dee colaada geliso kule.
Waxaa le Booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn.
Haa, xuduudkana waxaaba lagu leeyahay 4 habeen iyo wax ka badanba waaba xiran yahaa lagu leeyahay. Ciidamada saraakiishii ugu sarreysay dhinacaasay joogaan baa lagu leeyahay galbeedko, halkaasay heeganka galeen oo bistahooda dhigteen baa lagu leeyahay. Qoraayahaaba u xidhiidhsanoo ilaa waxay la hadlayaan Hambase Duqul, halkii dee Xabashiga muxuu ahaa kii Oromkaa magaciisa ii sheegay, Hambase Duqul muu ahaa madaxtooyadii?
Waxay oromkana dee oromka laftigiisa berigi dhaweed baa lasoo kala saxeexday wax allaale wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya halkaa dee xadka in daroon gabigeedoo daroon lagu duqeeyo. Faqashti kole halkan way inaga dhegaysanaysaa, faqashay ku quusi quraanjo.
Ha, nimankii meed arkayn habeenadan oo dhan qolalkooda iyo Twitterka waxay la marmarayeen Ciisihii baa meesha qababababa waxa isdaba cararaaya. Haddaba waa qoladii shaydaanka. Nin qoladan Dhulbaanta horta maxaa haya? Horta waaba shadaadiinba kuwaas balaaya ka dhex guuxaysa.
Miyaad Ciisaha iyaga iyo waxaan karkarin jiray oo anigu waxaan
Marka Marka Ilaahay waa ku qarxiyey, Ilaahay waa ku qarxiyey.
Haye.
Ninka dictatorka ah ee daalimka ahna idimka Ilaahay sanadkan 2026-ka shaqadiisa la gelaya hadduu Eeba idmo. Waa la duminayaa ninkaasi, Canfartaa duminaysa, Canfartaa loo dhiibayaa meesha, waayo Canfartay Etoobiya afgaranaysaa iyo Somaliland. Ciisahani way kibreen, edabdaray keeneen, way qaldan yihiin, wax aan shaqadooda ahayn aanay qaadi karin.
Inaar inagu Ciise ma maagi karna, laakiin waa Ismaaciil Cumar Geelle baa dembiga iskale Ciise.
Ilaa ugaaskii baaba waxaa lagu leeyahay shaararkii kasoo bedelay ciidamadii, maxaan ku rahdaa, bal ka warran waxaas.
Dee waa midhadh, waa midhadh, waa midhadh, waa dad la way iska jiraan dad.
May 7000 oo ciidan u wataa baa lagu leeyahay, ay 3000 Ogaadeen tahay, 4000-na ay Ciise tahay iyo wax ka badan baa lagu leeyahay. 2000 iyo xoogaa waxay ku sugayeen baa lagu leeyahay Jabuuti oo lagu sii diyaariyey. Marka Ilaahay baa naga waxba nama yeelaan horta, anigu waan ogahay inaanay waxba na yeelayn oo mar walba afkaanu ciidda u gelin lahayn, xabadduna waa gaari lahayd Jabuuti. Laakiin iminka waxaa laga shaqaynayaa in Jabuuti la dumiyo anyway, oo waxaan ku idhi dee waa wixii de waa wax qarxay oo dibadda yimid oo maxaan ku rahdaa la fashiliyeyba. Ilaahay baa naga qabtay. Marka hawshaasaan soo ogaaday, wararkaasaan ku maqnaa caawo dhan, waxyaabahaasaan soo xuuraamayey. Marka dee howluhu waa sidaa.
Iyo maxay kale maxay kale ku dar? Haye.
Wax kaloo siyaadaa ma jiraan. Wixii kale nalahaa yacni qolooyinkan isku furanka ah hubkay kala baxayaan qaranka, waxaas waa been weeyaan.
Waxaas Suuragal ma ahayn, anigu waa iska sheegay.
Maya, waxbaba kama jiraan baa lagu leeyahay hubku. Dee madaxdii oo dhan waa wada ogtahay lagu leeyahay, nin walba intuu ka tegay.
Dee waxaas waaba wax qalada wax la